Gudoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaan markii ugu horreysay wax ka weydiiyey roobab dabaylo wato oo ka da'ay degmada Salaxley iyo degmada Laasgeel ee deegaanka Dacar Budhuq, isagoona ka hadlaya arrintaasi wuxuu yidhi:
Gurmad baa guud baa laga galay, hay-ad walibana wixii dee ay karaysay bay markaa deg deg ay ula soo gaari karaysay, waqtigu uu gaabnaa. Annagu ka hay-ad ahaan runtii waxaanu gaadhsiinay, say noo soo warbixinta nagu soo siiyeen guddoomiyihii degmada, 109 ruux baa meelaha ay ka dumeen ee dhibaatooyinku ay soo gaadheen. 119 qoys ayay warbixinta nagu soo siiyeen habeennimadkii. Marka annagu waxaanu rarnay 109 qoys oo raashinkood oo kala duwan, oo qoys walbana la siinayo 30 kiilo oo bariis ah, 40 kiilo oo daqiiqo, laba gadbadood oo daqiiqo qoys walba la siinayo, 25 kiilo oo sonkora, 10 kiilo oo baasta ah, hal kartoon oo timira qoys kasta, hal kartoon oo faasuuliya ah oo 24 daasood ay kartoonkiiba ay ku jiraan, 6 litir oo saliida oo laba caagadooda qoys kasta, baco 24 mitira qoys kasta ayaan xabad baanu siinay, hal buste waanu siinay qoys kasta, iyo dhar daadsanahoo budlada ah runtii ayaanu siinay. Oo dadka waxa ugu muhiimsan runtii, waxa ugu muhiimsan kolka wax dhacaan, muhiimaddu waxa ay tahay in dadka dhibaatadu ay saameynaysaa waxa ugu badan waa cuntada iyo huga ayaa ugu badan, oo dadkiina waa qarqaraya maadaama guryihii iyo wixii oo dhan roob kalena runtii uu dul taagnaa. Marka ujeedada u weyna aanu usoo raacaynayna taasay ahayd. Sidoo kale runtii waxa iyaduna aanu iyadana bilownay oo isla maalintii ku xigtay oo khamiistii galabnimadkeedii ah, oo galabta haddii aanu kasoo noqonay fiidkii aanu kasoo noqonay Salaxley ah, iyana ka dhacday tu lamid ihi waxay ka dhacday meesha la dhahdo Laasgeel, Dacar Budhuq bay ka dhacday, oo iyana khasaaro badan oo guryo iyo haddii Ilaahay badka iskuullo khasaaro badan runtii iyaduna geysatay. Iyadana gurmad baanu sidiisi leeg ayaanu ilaa 50 qoys bay riboodka say nagu soo siiyeen inta dadka ay dhibaatadu soo gaadhay, guryuhu ka dumeen ama mashkaladaasi ay soo gaadhay. Iyagana waxaanu siinay qoys kasta intii aanu siinay beer qoys intaa aanu siinay Salaxley oo kale oo.
Dhanka kale, guddoomiyahan wax ka weydiiyey cabashooyin kala duwan oo ka soo yeedhay dadka deegaankaasi iyo qaar ka mid ah dhalinyarada oo lagu arkayay iyagoo gubaya dhar ay ku sheegeen hudheydh, iyo wuxuu kaga jawaabayay wuxuu yidhi:
Horta wax cusub baabay ahayn, waxaanan ugeynay intoodii badnayd oo alaabta alaabooyin dee cusub, dhar. Anagu cuntaanu xoogaygu horta ahaa, xoogaygu cunto u badnaa. Dee cuntaduna maaha dhar maaha. Wax ka cabanayana dee maanaan arag runtii cuntadii ama le cunta sidanay tahay. Marka runtii anagu dadaalkaanu ku jirna waxa weeye dadku wixii loo heli karo, waxaad markaa heli karto dee inaad gaarsiiso, waxaanad hayn dee gaarsiin kari maysa. Dadaal waxaan ugu jirnaa inaanu kayd qaran samayno oo aanu hawshaa aad arkaysaan aanu dalka oo dhan tii Sagar waa ogeydeen gurmadkii iyo hawshii laga galay iyo culayskii dhacay. Marka runtii dee wax la buunbuuniyo maaha, qof yaroo meel maryo yar ku gubay dee meel walba uu ka gubi karaa qof, wax macnaa male. Laakiin muhiimaddu dadkii wax ma loo qabtay mise looma qaban ayuunbaa idinka kamidi ahaan dee waajibkiinu uu yahay inaynu hubsano, u gurmano, diyaar u nahay waxa dhiman in wixii la qaban karo laga shaqeeyo oo cid walba roolka ay ku leedahay runtii ay ka shaqeyso. Laakiin inaynu propaganda yar iyo jawaab anugu runtii diyaaru mehi, weligeyna cid uma jawaabin.
Ugu dambeynna Faysal Cali Sheekh ayaan wax ka weydiiyey bal inuu jiray isbeddel ku dhacay dhanka cimilada iyo roobabka dabaylaha wataa, waxaanu kaga jawaabay:
Horta dee Ilaahay baa og, waxay naga maqan ma garan karno. Saadaalo way jiraan oo insha Allah la odhan karo in halka waxaasaa iman kara. Ilaa imika dee may jirin duufaano waaweyn oo caalamka laga sheegay oo dee inagu soo wajahan, laakiin isbedelkan cimilada iyo roobabkan socda oo inagu batay baa runtii ayaa laga yaabaa dee meelaha qaar inay si aan joogto ahayn ay meelaha.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.